Hadda saacadda waa 12-ka iyo dhowr daqiiqo oo galabnimo, saacadda Geeska Afrikada Bari, ama 6dii maqribnimo. Waxaan hor taagannahay madaxtooyada Soomaaliya. Markay ahayd 4ta galabnimo waxaanu ku soo wargeliyey in aan ka soo qayb galno shir jaraa'id oo qabanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku saabsan magacaabista ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Xamse Cabdibarre. Shirkaas jaraa'id saxaafaddii waa lagu casuumay, laakiin waa laga hor istaagay. Ma naqaano sababaha looga hor istaagay. Taalada SYL ama hoteelka SYL ayaan muddo 2 saaca nalaku xayiray. Waxaa nala sheegay in la diyaarinaayo oo accesskii aan ku geli lahayn madaxtooyada noola diyaarinaayo. Hal mar waxaan ka wada helnay page-kii ama bartii Facebookga ee madaxtooyada oo live ah oo madaxweynuhu uu hadlayo, ra'iisul wasaaruhuna ku dhawaaqayo. Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho ee isugu jira warbaahinta caalamiga iyo kuwa gudaha ama localka ah, halkan ayaa lagu lugooyey oo madaxtooyada iriddeeda ah. Ku dhowaad 50 saxafi ka badan ayaa nahay. Waxaa madaxtooyada ay naga qarsatay oo ay khudbasare ka dhigtay oo ay ayada isku koobtay in ra'iisul wasaarihii dalka oo la magacaabayo, oo shalay la ogaa in Xamse la magacaabayo, ilaa iyo xalay ilaa iyo saakay la hadalhayey oo dib u dhacay dhowr iyo toban saacadood ka hor oo madaxweynuhu xogtaas laga helay xafiiskiisa, laakiin hadda goor dhoweed la magacaabay. Warbaahintu halkan waa lagu xayiray, warkaas waa laga qarsaday, madaxtooyada ayuu gooni u noqday. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in ay weli jiraan afqabadkii madaxtooyada Soomaaliya ee 5tii sane lagu hayay warbaahinta weli inuu socdo, koox yar inay isku xeendaabtay madaxtooyada oo aysan xur ahayn wararka inay si saxa ku soo gaaraan warbaahinta, sida haddaba aad ka aragteen. Waxaan ka cabanaynaa in warbaahinta Soomaaliyeed xilligan ay ku jirto xaalad afduub ah oo weli warar saxa aan la helin. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo 5tii sane mucaaradka Soomaaliyeed ee doonayay Villa Soomaaliya in mar un uu tago, waxaan ku wargelinaynaa in arrintan tillaabadan ay tahay mid guracan saxaafadda laga qaado, marnabana aan aqbali doonin. Annaga saxafiyiinta Soomaaliyeed waxaan rabnaa in arrinkaa madaxweynuhu uu ka hadlo, islamarkaana uu soo fargeliyo. Marnaba kuma shaqayn karna sidaan.
Saacado badan ayay wariyaashu halkaas ku xayirnaayeen, waxaana markii dambe ay noqotay in markaasi lagu maaweeliyey gaari inuu usoo socdo si halka markaasi ujeedkooda uu yahay loo geeyo. Hase yeeshee ma aysan dhicin, oo marka ayaga wariyaasha ay lugtooda kusoo galeen oon halkan imaanay, waxaan aragnay live-ka madaxweynaha uu ku magacaabaya ra'iisul wasaaraha cusub. Waxaana caqabad ugu adag ee haysata wariyaasha mar kastana ka qabsata Villa Soomaaliya, iyadoo 5tii sane lasoo dhaafaan ognahay wariyaashu inay ku adkeyd soo gelitaanka halkan marka waxyaabaha gaarka madaxtooyada ay qabto wariyaashu aan lagu casuumin. Hase yeeshee dowladdan hadda ee Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dib loo doortay ay noqotay in caqabadii 5tii sane ay warbaahinta kala kulmayeen Villa Soomaaliya.
Waxaana laku ballamiyey taalada SYL, kadibna in ka soo qaadi doonaa naloo sheegay. Muddo ayaa la dhahay baabuuraa soo socda, kadibna waxaa la yidhi filada soo aada. Intii aan soo socnay ilinkii labaad markaan marayno ayaa waxaan ka aragnay baraha bulshada, weliba Villa Soomaaliya, markaasi live madaxweynihii oo ku dhawaaqaya ra'iisul wasaaraha dalka. Dabcan waa arrin laga xumaada. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo tiimkiisa hore waxay u sheegi jireen in warbaahinta dowladdii ka horreysay caburi jirtay, balse iyagu ayagaaba hadda ku bilowday. Waxaan oga fadhinay maahan, aad iyo aad ayaan oga xunnahay waxa ay hadda ku dhaqmayso Villa Soomaaliya.
Muddo 2 saac ayaa bannaanka nalagu xanimay, waxaana nalagu xanimay in systemka naloo saxay, kadibna gudaha naloo sii dayn doono. Balse annagoo bannaankii joogna ayaa waxaa aragnay live-kii Villa Soomaaliya page-keeda oo madaxweynaha uu kaga dhawaaqay ra'iisul wasaaraha. Arrintaas lama qabato. Muddo 5 sana ah ayaa dhibaatadaas ku soo jirnay, waxayna u muuqataa in weli systemkii hore u jiray ay weli taagan tahay. Madaxweynaha waxaan leenahay saa nama qabato, ha laga bedelo sheekadan tii hore u daba eg tahay. Waxaan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.